Subaxnimadii hore ee saaka waxaanu booqasho ugu tagnay iskuulka Awfaarax Jaamac Secondary School ee ku yaala degmadani Wadaamago. Iskuulkani waxaa la aasaasay sannadii 2011-kii. Intaasi iskuulku waxa uu soo saarayay anfac midho ah oo baahiyaha aasaasiga ee loo baahan yahay ka daboolay Somaliland iyo weliba gobolkaasi Saraar. Haddaba iskuulkani waxa uu u baahan yahay taakulayn dhanka waxbarashada ah iyo weliba dhaqaalaha ee jaaliyadda reer Somaliland ee ka soo jeeda degmadani Wadaamago. Halkaasi waxaanu ku booqanay iskuullada oo ay ku kala jiraan ardaydaasi ay u dhigayaan macallimiintoodu. Ugu horreyn waxaa halkaasi aan xafiiskiisa ku booqanay maamulaha dugsigani Awfaarax Jaamac Secondary iyo qaybo ka mid a macallimiinta ka dhiga Awfaarax Jaamac iyo qaar ka mida ardayda oo dareenkooda nala wadaagay.
Aad baan u salaamayaa Ariel TV iyo inankan wariyaha. Haddaan mar labaad usoo noqdo xaaladda uu ku sugan yahay dugsigu iyo maxaanku idhahdaa xaaladiisa, dugsigu wuxuu marayaa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Subaxii maxaa la bilaabaa 7:45 ilaa 8-da meelahaas. Shan xiisadood baa sida caadigaa la qaataa. Ardaydu way dadaalayaanoo maxaanku idhahdaa teramkii koowaad baa soo dhow. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu guul fiican ka gaadhno. Wallaahi kolley maxaanku dhahday manhajkii curriculumkii oo aan ardaydii haysan, form one-kii cusbaa sanadka yimi oo aan buugtii haysan, aad baanu iyaga u tabaynaa, iyo dee supportkii kale wasaaradda oo maxaan ku dhahay iyagana aan u baahanay, inkastoo nala shaqeyso wasaaradda iyo maxaan ku dhahdaa regionka labaduba.
Dugsiga aad iyo aad baanu u fiicannahay, xaaladda dugsigu way fiican tahay. Barwaaqaa lagu jiraa, waddanku waa nimcaysan yahay. Shaqada dugsiga ee Xamsow way fiican tahay ilaa iyo hadda intii aanu anagu nimi, ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan. Shaqada iskuulku si fiican bay u socotaa, hadday tahay xiisadaha, hadday tahay tayeynta ardayda, hadday tahay timeka dugsiga oo waxa weeye laga dhigay time markaa waxa weeye hagaagsan in ardayda waqti fiican wax isto. Iskuulkan halkan waxaa soo gaadhsiiyey dadka qurba joogta ee deegaanka u dhashay. External support ama caawimo guud bay iskuulka taageeri jireen. Waxay ka taageeri jireen dhinaca financialka iyo dhinacyo fara badan. Waxaa ugu wanaagsanaa markaa dhinaca financialka ugu badnaa oo dhaqaale ayay iskuulka ku kabi jireen. Iskuullada la midkaa ee waxa weye Somaliland ka jira ee markaa waxa weye outside schoolska ah oo iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn, inta faraha badan le waxaa gacanta ku haya dee dadka deegaanadaas. Waxaanu markaa waxa weeye tabnay oo aanu u baahannahay in taageeradii noocaas ahayd ee dadka qurba joogta ay ka taageeri jireen iskuulka inaanu helo, si iskuulka waxa weeye waxyaaba fara badan uu u baahan yahay uu gaadho.
Waxaa ka mid ah dhaqaale oo dhaqaale wakhti hore ay ka heli jirtay, iskuulku ka heli jiray jaaliyadda dibadda oo aan iminka aan supportigii ay iskuulka siin jireen aan helin iminka. Marka ayagana waxaan u sheegayaa in iskuulku uu u baahan yahay taageeradii ay siin jireen oo aanay ka jarin, ay sidoodii ugu sii wadaan. Kolley wax badan dee support fara badan baanu ka helnaa macallimiintana. Marka iskuulka waxbarashadiisa ama qaab socodkiisu aad buu u wanaagsan yahay.
Magacaygu waa Nasre Xasan Axmed, waxaan ahay classka form 3. Waxaan dhigtaa iskuulka secondary oo Faarax Jaamac. Iskuulkan in badan ilaa form 3 waan soo dhiganayay. Waa iskuul aada waxbarasho fiican leh, macalimiin aada wax u barta ardaydana leh.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, degmadan qadiimiga ee Wadaamago.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.